Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowladdhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowladdhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla? Marka maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinac u socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub maaha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu bedeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta, marka haddaynaan cimilada dowladdhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno. Marka waa loo wada joogaya. Maanta waxaan rabaa bal doodan in iyadan xisaabta lagu darsado.